Storybook Village, where all our fairy tale friends live. Oh, look! Today's the potato sack race in the park. Let's go!
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Soo dhawaada meel walba inta joogtiin, subax wanaagsan, arooryo suban, maasha Allah.
Come on!
Soo dhawaada, soo dhawaada.
Princess Peach!
Waa waaski Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, Macowkii ka yaraa, Bashiir Ballaa Mataanaan, Xasan Goro saaxiibkiis, Qarasho dariskiis, ku noolaaw Rawna Garsee kuusa haajaaba ka jallagti macal shuuriya bannaan weyn shantaaba qabquri.
Really, really Oh, no, Red. That's much too fast.
Soo dhawaada meel walba to caalamka joogtaan, siina sheer gareeya.
You should jump
Waa aroor hore weeyaan, waa min subax, maasha Allah.
Jump here, one jump there.
Barafka waa ka gudubnay, qabowga waa ka baxnay, maasha Allah.
Then you won't get or fall.
Waxaan maraynaa samar ba maraynaa mogta, maasha Allah. Nabadii nolol astaanteed wata adeer macaan.
Fairy tale friends, the race is about to begin.
Nabadii nolol ha guulaysto, waa la guulaysanaya, wallahi billah. Waa daalaysaan, way daalayaan naftirkooda,
What are we going to do?
way daalayaan. Soo dhawaada, maasha Allah, soo dhawaada, sii shargareeya, sii gudbiya.
Super big And a super big problem needs us, the Super Readers. We need to call the rest of the Super Readers. Call
Highlightska wararka maanta ugu dowroon dowladda Soomaaliya: heshiiskii SKA oo ay dowladda Soomaaliya laashay ee tiri waxba kama jiraan, xaafadda laga sheegay, maasha Allah.
Come on.
Sheekada kale ugu qosolka badan waxaa weeye siyaasi mudane xildhibaan Mahad Salaad oo maanta markii ugu horreysay bulsho dadweyne hortooda ka hadlay, kadibna hadalkiisa ugu horreeyeyna ma garanaysaa ceeb dhex fariistay, kuna maahmaahay daba bisbaas la mariyay. Alla ceeb weynaa, alla ummaddu jaahilsana qaarkeed, ilaahayow aqliga inoo hagaaji.
For Pig. Red,
Ninka dhanee xildhibaanka ahaa ee aan buunbuuninaynay, ee aan magaca u sameynay, ee mucaaradkan ku tilmaamaynay, waa nin hadal yaqaana ilan afarta eray uu golaha baarlamaanka xildhibaanka kuga hadlo waa afar xabo oo wiig dhan uu diyaariyo, mogta, wiig dhan uu qoro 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 uu diyaariyo, ya
Princess. Together, we will solve Princess
wiig dhan uu diyaariyo weeyaan. Maanta tuu xalfad yimid, xalfad laga sheekeynaya, iyo wuxuu ku leeyahay waan qoslay meeheen naftaga baxday, ilaa wuxuu waaba aqli digaag. Ilaahay aqli wanaagsan ha siiya, maasha Allah. Waxaasayna matalay. Mikrofoonkiibuu qaatay Mahad Uush, wuxuu ku leeyahay nin baa dameer soo qaatay, dameerkiibuu rar jaad buu ku soo qaaday, dameerkiibuu waxaa weeyaan magaalada u socda meehee mugaan dabadu bisbaas ka mariyo kule.
Really want to, but I think win. Question.
Waa nin dhalo siyaasi oo waxaan in librariga la geeniyo diiwaanka geligiisa lama socdo. Wallahi annagaana la yidhaahdo war waxaan way waalan yihiinoo social media ka hadlaan laleeyahay, yaaba dhaanno oo luuqadda iyo afka iska hagaajino oo xishoonno oo niraano war waxaani ma garanaysaaye ukaadi mugaan dabadu wuxuu ka mariyay ku leeyahay bisbaas ka mariyay jaadkii iyo wuxuu waduu magaalada la dhaafo. Waa nin dhalo siyaasi ah, garanaysaa. Macnaha meeshii raggu mahmahyaha ay soo qaadan jireen geela, mahmahyaha ay soo qaadan jireen magarada fardaha, waxay quruxda badan laiskugu mahmaahi jiray, yaa ninkan wuxuu ku leeyahay dameeraha futada laga mariyey bisbaasaa laga mariyey, dameeraha hee futada bisbaas laga mariyo, dameerkii magaaladii yuu dhaafay, magaaladii yuu dhaafo, magaaladii dadkii waa daba ordeyno ku leeyahay.
Super letters do we need? And then we'll get
Wasiirka korokoro, wasiirka oo howlaha guud, wasiirka xigeenka miya maaqaan ee dowladda Soomaaliya, speechkii uu rabay inuu jeediyo nafta ka baxay ku leeyahay walaalkay dameerka dabada bisbaaska laga mariyo uu soo qaatay iyo ilaa hadda iga dheganta kule. Waa rura dadka dhan bay uga dheganta. Maanta caalamka waa ka yaabayso Mahad Salaado, sababto waa yaabana nin anoo siyaasi oo xildhibaane oo mahan dabadaa dameer bisaas laga mariyo, dameerkiyaa fakado magaaladii oo dhinac ka daba cararto ku leeyahay. Walle Mahad, Mahadow, ilaahay ha ku daayo, walle waa ku soo caanbixino beenama, walle iyo bille waa ku soo caanbixinay. Mahad Salaad saa u lahayn, Mahad Salaad, Mahad Salaad hala qabto, Mahad Salaad hala qabsaa. Soo dhawaada, sii sheergareeba. Yaad maanta anigiiyo soo kacayoo raadinaya war raadinayo meelaan ka bilaaba garan la yaan daawaday moogta idaacadda Universal laftirka kule Maha Salaad, xildhibaan Maha Salaada ku mahmaahay dameer disaaska laga wari. War hadal weyn gabdhihii kugu xisaabtamayey iyo wiilasha kugu xisaabtamayey waad ceebeysay siyaasiga ku heys.
Waxaase maalin walba ra-iisul wasaaraha naga garab dhigayaan, waxaase ra-iisul wasaaraha nag rabaan inay maalin walba ku kuqiyaan. Waa ninka intelligentka ee maskaxdiisa shaqayso ee waxbartay aqoon-yahanka, daba iyo dameer iyo waxyaaba noocaasi kuma mahmaaho. Wuxuu ku mahmaahaa farde iyo hub iyo geel iyo diyaarado, wax noocaasa lagu mahmaaha. Siyaasi baa tahay, hadalkaaga meeshuu gala xog mugaan dabadee dameer bisbaas ka mariyo, ninkii wuu dhaafay jaadkiisii, asagii waa dhaafeenoo magaaladii dhaafeen buu kuleeyahay. Magaaladii ka daba ordo, magaaladii way ordo, magaaladii ku dha idinkana dabada bisbaas ka mareen. Waa nin weyn oo siyaasi ah yaa daba ka sheekeynaya, soo masrax taagan oo ku taageersan iyo ku aan taageersaneen oo ummad Soomaaliyeed uu matalo ee hor taagan tahay. Mugaan dabadaa bisbaas laga mariyay, idinkan dabada bisbaas ka mariyay kule sigii baa isla yaabano. Mahad sheemanyo adar macaan, ceeb weeye. Carruurta waxaa ma rabno TV-ga ay daawadaan, annagaa daawano. Carruurtanadii baa naag fadhido, dhegeyso, carruurtanadii baa naag fadhido ee ilmo yaryar oo ubax oo adigu aad mas-uul u tahay ood madax u tahay oo niraahno waa xildhibaankiini iyo MP-giinaan dhaan, annaga saan doonnaan kuu mucaaradno. Aad dhegeysa, annaga sidaan doonnaan kuu mucaaradno, aan kuu dhaliilno, laakiin madaxday qaranka Soomaaliyeed baad ka mid tahay, xildhibaanadii sharfanaa ee magaranaysaa ee respectiga lahaa ee sharci dejintanadii baad ka mid tahay. Xishmad baad magaranaysaa. Marka liishan iyo siyaasaddan laisku bursho laga tago, aragtidaada iyo muuqaalkaaga waxay noo tahay qof siyaasi oo madaxa xil nooga hay dalka Soomaaliya. Marka dhaqan xumada noocaasoo kaleeto ee bulshada Soomaaliyeed aad ku soo kordhisay, aad ku soo kordhinaysid, soo dhawaada, maasha Allah, sii sharkay, aad ku soo kordhinaysid TV public-ga ee caruurta yaryareed iyo gabdhahanagii iyo wiilashanadii iyo hooyayaashanadii wixii ummadda laga qarin jiray, adiga oo sharci dejinta ku jiro inaad nala soo hor istaagtid. Mugaan bisbaasaha dabada laga mariyay, idinkana dabada bisbaasi iska mariya. Mugaan dameerka bisbaasaha dabada laga mariyay, idinkana dabada bisbaas iska mariya. Aan Farmaajo daba orodna ama kheeraan daba. Hadal nin weyn maaha, hadal nin weyn maaha. Salaadow sheemanya, dadka waa kugu wada qosleen, nacasnimadaada way arkeen, doqonnimadaada way arkeen, aqligaaga yare koombada ee naalada oo kunta ee magaranaysaa dhac iska jabayo ee haya raaca dhalaal raaca maantaanu baranay, maasha Allah, aad iyo aad. Taa waa Maha Salaad adeer, magaaladii dhanbu yir Xamar dhan dabada bisbaas ka mari. Adeer sheemayo, maasha Allah. Maha Salaad xildhibaankayga sharafta le halkaas oga gudbayaa, maasha Allah. Hadal nin weyn maaha, hadal saaxa siyaasadeed lala yimaadana maaha. Raggu dameer kuma mahmaahaan, dabana kuma mahmaahaan, waa ceeb weeye. Annagaa kaa saxayna arrinta iyada. Raggu waxyaabo khatar iyo waxyaabo kale ragga isugu mahmaahaan. Marka maasha Allah, Mahadow, hadalladaa iska sax, dibna ma garanaysaa marka labaaday soo istaagaysid maslaxa. Ogsoonow in caruur ku daawanayso, ogsoonow inaad Soomaali madaxdeeda tahay, ogsoonow ubixii dalka Soomaaliya inay TV-yada Soomaaliyeed daawanayaan oo rajeynayaan inay koobi gareeyaan, mucaarad iyo muxaafadba inay koobi gareeyaan oy bartaan oy magaranaysaa fahmaan. Nin walbaba idinkaas idinka tusaale qaadanaya, qaar Farmaajo ka tusaale qaadanayaan, qaarna aday kaa tusaale qaadanaya. Ubaxa maanta jiro ee rabo inay berrita baarlamaan ku biiraan, adaa role model we, role modelkaaga waa inaa hagaajisaa. Magaalada ha loo hor imaan dabadaa bisbaas laga mariyo, dameerkiibaa fakado, dameer. Stop, protocolka hagaaji, waxaan ma fiicno. Okay, carruurta ha naga wasakheen. Dabaa bisbaas la mariyey, dabaa noocan la dhahaa xildhibaan baa yidhi ma dhihi karno, fadeexaad dhex joogta. Aad iyo aad, maasha Allah. Kaasi waa xildhibaankayga, Ilaahay ha karaame, Ilaahay ha xafido. Anaa hoob inuu arrimaha iska saxo, noloshiisoo dambeetana dabiyo dameer uusan la hor imaanin bulshadii TV-yada caalamka. Soo dhawaada, sii gudbiya, sii share gareeya meel walba inta joogtay. Xalay hurdo fiican baan seexday, maasha Allah, aad baan u seexday, hurdo wanaagsan baan seexday oo caafimaad leh, maasha Allah. Salaadeeda cisho markaan tukaday iyo salaadii subax intuu dhexaysay yaan waxaan ku riyooday, maasha Allah, riyo wanaagsan baan ku riyooday. Waxaan ku riyooday madaxweynihii horeetay dalka Soomaaliya, Mudane Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Wallahi been maaha. Ilaahay jannada ha geeyo, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ma garanaysaaye meel wanaagsan ha ka geeyo aakhiro. Wallahi been maaha. Xalay markaan intii salaadii cishay iyo salaadii u dhexaysay, salaad subaxii, yaan ku riyooday. Waxaan ku riyooday dreamka Cabdullaahi Yuusuf Axmed uu ka sheekeynayay intii uu noolaa. Waxaan arkay oo Ilaahay i tusay Cabdullaahi Yuusuf Axmed oo Baydhabo joogo, microphone la hoos dhigay, intuu Imbigaadi kala guuray dowladda Soomaaliyeed oo federaalka, dowladda maanta jirto, uu la degay Baydhabo la degay Oo Baydhabo hareeraheeda la haysto, ay qolooyinkii maxaakiimtu haystaan, oo ay Al-Shabaab iyo balaayo iyo caalamka dhan kusoo duuleen, iyo asagoo guri balbale ee baarlamaan wareego, baarlamaan wareego, guri balbale ee la fadhiyo, yaa idaacad la hoosgeeyey. Hadalkii uu maalinkaa uu yiri yaa ku riyooday xalay. Marka wuxuu yidhi, maanta wax aadan ku rafaadin oodan ku dhibtoonin dheefteeda ma arkaysid, buu yidhi. Wuxuu yidhi, maanta waxaa laga yaabaa oo lagu tumayaa, buu yidhi, dadkii dowladdan burburiyey inaan ka mid ah. Waxaa laga yaabaa, buu yidhi, militarigii iyo dadkii iyo siyaasiyiintii dalkan burburiyey inaan ka mid ah. Wuxuu yidhi, maanta dhibkanaan arkaya iyo caydan igu socotay iyo aflagaadadan igu socotay iyo beesha caalamka maanta nabaha dilayso iyo adigaagaa weriyaha ee maanta ma garanaysaa ee saas u hadli jiray, adeer adeer buu dhihi jiray weriyaha markuu la hadlayo. Iyo wuxuu yidhi, insha Allah maanta soo 2000 iyo ma ahuu yidhi lixdii ma ah iyo shantii haa. Wuxuu yidhi, wakti aan waktigan heeno muddo 15 sane ama 20 sane hadda soo socoto ma fogu yidhi. I was a kid, you care maybe you are qof weyn oo aqal garaad la oo weynna waad ahayd ba laga yaaba marka iyada 15 sano ama 20 sano hadda kadib maanta waxaan ka doodaynaa, buu yidhi, aad i dhegeyso, waxaanu ka doodaynaa, buu yidhi, Baydhabaad ku xariirsan tihiin, hebelkaa madoobaa kugu dhegan, hebelkaa intay kaga dhegan tahay, Al-Shabaab baa inta joogto, maxaakiim baa inta joogto. Laakiin 15 sano hadda kadib waxaan arkaa, buu yidhi, inaan noolahay, inaan dhintay ma garan karo, waxaan arkaa ii sawiran, buu yidhi. Fiiri, waxaan arkaa ii sawiran, buu yidhi, ayadoona maanta laga doodi doonin Baydhabo oo berrita laga doodi doono waxay Soomaali ka doodi jirtay ka doodayso. Yaa ii iftiimaysu yidhi maanta inaan Garawe iyo ciidanka haystay iyo noloshaan haystay iyo maamulkan u talinayay wax walba intaan iskaga tagay Baydhabo maanta aan guri yar oo balbale aan kaga joogon dowlad sheeganayo, waan ku proud baan ku hay, buu yidhi. Maasha Allah, hadalkii uu yidhi baa dhacay maanta taagan. Marka maxaan ku riyooda? Wuxuu yidhi markii Muqdisho la keenay ee Jawhar laga soo kaxeeyey ee Muqdisho uu yimid ee guriga daaha guduudan, guriga daaha guduudan uu ma garanaysaaye uu joogi jiray Villa Soomaaliya, daaha guduudan baa ugu horrey daaha lagu xiray, daaha guduudan baa wallahi noocan oo kaleeto guduudan oo dheer. Cabdullaahi Yusuf yaa haddana isla weriye beesha caalam ka socda u tagay, wa soo yara hasal garaysay processkaaga, waxoogoo buu soo qaatay, muddaa soo socotay baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi haddarana after, wuxuu yidhi, 30 years, 30 sano oo 25 sano saasuu u kala qaadaa dhegeyso. Waxaan u jeedaa, buu yidhi, oon arkayaa, buu yidhi, wallaahi been maa, waxaan u jeedaa oon arkayaa, buu yidhi, aniga oo ka tagay adduunyadan ama Soomaaliya ka tagay, kuwa ilo midka ahee maanta ama haysto Kismaayo haysto ama Beledweyne haysto ama Jawhar haysto ama ila midka ahee maanta waxa badan lagu tumay 30 sano ama 25 sano hadda kadib ma joogaan, buu yidhi. Aad i dhegeyso. Maalinkii Nairobi 2004-tii lagu dhaarinaya wiilkii dhashay ama gabadhii dhalatay yaa la wareegi doontuu yidhi, waxaana lagala gorgortami doonaa, buu yidhi. Aad i dhegeyso, waxaa lagala gorgortami doonaa waxaana annaga maanta nagala gorgortamin, buu yidhi. Tii baan ku riyooday. Marka waxaan ku riyooday maanta annagu Gaas iyo Axmedoobi iyo gruubkiisi iyo Muuse Shaani iyo naqaaday, laakiin carruurta aan dhalnay maanta markaan u hiilinno ee dreamka adeerkay iyo riyada adeerkay, Allah u naxariistee, ee hirgasho in Cabdiweli Gaasna sidiisoo kale uu tegi doono, Madoobana sidiisoo kale tegi doono, Soomaaliyana ay dhulkaa sidiisu ahaan doono, maamulka institutionkan intuu dhismo. Soomaaliya maanta waxaa lagala gorgortamayaa oo state iyo DP World iyo lagala gorgortamaya. Soomaaliya in lagala gorgortamo, ma garanaysaaye, hawada spaceka waxa la yidhahda caalamka, spaceka iyo moonka iyo dayaxa lagala gorgortamayo oo la leeyahay ee ma garanaysaa international spaceka iyo gorgortana kula jirno, waana gaaraynaa insha Allah, wallaahi wabilah talla waa gaaraynaa. Marka ulajeedkaa ka wata waxaa weeyaan, reer Puntland waad ii dhegeysato, shacabka reer Puntland ee xalaashe ee adeerkaygaas dreamka ay tusay
But while you were asleep,
ee riyada ay tusay ee 10 sano hadda ka hor arrintan maanta jirta iisii sheegay, mirihiisi weeyaan. Aad ii dhegeyso, waa caqligiisi weeyaan. Ninka lacag badnaa mudane Cabdullaahi Yuusuf Soomaaliya ma soo marin, ninka hanti badnaa Soomaaliya ma soo marin, laba maamul iyo madaxweyne ka ahaa ayadoon Soomaaliya aysan jirin oo maamul uusan jirin oo Somaliland keliya jirto oo Somaliland laysku haysto.
Yuu Puntland madaxweyne ka ahaa, shilin kale muusa tegin. Soomaaliya caalamka daneynaya oo riyada hadda idinka sheegaya uu ka sheekeynayay yaa madaxweyne looga dhigay. Carruurtiisa iyo ilmihiisa shilin kale muusa tegin. Anuu ii hiilnay, reer Puntlandna wuu u hiilnay. Aadi dhegeyso. Maxaa taab?
Way to go, Super Readers. We need to put them into our super computer.
Maxaa taab?
Four more super letters, and then we'll get our super story answer. You can't beat me, Tortoise. I'm fast, fast, fast.
Maasha Allah. Ulajeedka soo dhawaada, maasha Allah, sii shargaray. Ulajeedkan u socdo iyo bointigan u socdo waxaa weeyaan, reer Puntlandow, Soomaaliya federaalkeeda iyo maanta dowladda Xamar jirto ee Xamar joogto ee maanta ra-iisul wasaare Khayre uu hogaamiyo waa mirihii adeerka weeye. Cabdullaahi Yuusuf Axmed, madaxweynihii horeeto ee dalka Soomaaliya weeye. Adeeradii dhegeyso, soo Baydhabo joogo balbalo ku oodan yuu ku dariim gareynaya in maalmaha ka mid eh Soomaaliya boodharkeeda soo xirato. Aadii dhegeyso, asagoo Jowhar joogo yo wuxuu ku dariim gareynaya maalmaha ka mid eh in Soomaaliya lagala gorgortamo, waxaanan maanta iyo weli waqti horeeto aan lagala gorgortamin. Waa dariimka adeerka weeyaan, waa dariimka adeerka weeye, waa dariimka madaxweynaha horeeto ee dalka Soomaaliya weeyaan, Cabdiweli Gaas. Anigu waan aqaanaa, shakhsihaan waan u aqaanaa, waa uu Maraykanka joogay baan garanay. Intuu hadda madaxweynaha noqdayna waan aragnay. Waxuu rabo inuu god ku rodo, uu baabi'iyo ee maanta loo bahdilaya ee boombalaha loo garab dhigay boombale. Fiiri bahdilka adeerkay. Aya raal noqday, internetkayga waa foortu ahaa, waxaa ku dhacay? Miyaa li maqlaa? Haa, iso qore.
What should the hare do?
Raal noqday, internetka waxooga yar yar dhig.
Jump?
Siina share garey, sii gudbay. Cabdullaahi Yuusuf Axmed riyadiisii maanta way hirgashay, and I'm proud of madaxweynihii horeetay dalka Soomaaliya. Bointigan u socdeen u ordayana waxaa weeyaan ninkan la yidhaahda Cabdiweli Gaas, riyada iyo dhabarjabkii iyo rafaadkii iyo hobiyihii dhibkii uu u soo maray mudane Cabdullaahi Yuusuf Axmed iyo maanta ma dareensano. Ilaan hadduu aqli leeyahay, qof aqli le uu yahay, taariikhdu waa dhaxalgal meel la dhigo oo la dhigo weeyaan. Aad dhegeyso, dhaxalgal meel la dhigo oo baar ma garanaysaa, library la dhigo 200, 300 oo sano hadda soo socoto, sida Maraykan iyo Yurub la dhaxlo weeyaan. Cabdiweli Gaas 6 bilood baa uga hartay maamulka Puntland, Axmedowena 6 biloodba maamulka Axmedowe waxba iga dhaaf. Ninka maanta shirka jaraa'id ku qabtay Dubai waa Cabdiweli Gaas weeyaan. Waxa uu la dagaalamayay, uu caayayay, uu yiri waxba kama jiraan federaalku, annagu state baan nahay, ee bahdil ku soo wado reer Puntland, bahdilka ku soo wado sidii Muuse ku dhacdo kale ku soo wado. Waxa uu la dagaalamaya Farmaajo maaha, Khayrana ma aha, qabiilna ma aha. Adeer dhegeyso, waxaa weeyaan Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Ilaahay ha u naxariisto, wuxuu ka tagay federaalka oo hirgashan buu ka tagay, federaalka oo jiro ayuu ka tagay. Soo dhawaada, maasha Allah, sii shargareeya, sii gudbiya idinku maaso. Yuu la dagaalamayaa. Aqliga aniga aan ku hadlayo hal maalina hal subaxna ma aysan soo gelin niyadiisa, ma soo gelin. Aad ii dhegeyso, hal subaxe niyadiisa ma soo gelin. Niyadiisa waxaa ku jira Cabdiweli Gaas waxaa weeye 6 bilood baa ku wartay, rag kaa aqoon badan, kaa karti badan ayaa soo socda, waxaad xaruursan kartaa ruso. Taariikhdii ma garanaysaa ee mudane Cabdullaahi Yuusuf uu dalkan kaga tagayna ee u soo rafaaday ee dhibaatada u soo maray. Shilimaad daafso. Waxaan wanaaggaa idinku sheegay, fiicnaanta u sheegaya, aad ii dhegeysto, waxay taan kuu sheegayaan. Madaxweynihii horeetee dalka Soomaaliya, mudane Cabdullaahi Yuusuf Axmed, wiilashiisii, gabdhihiisi, carruur buu dhalay. Hal hanti, hal shiline ogamuusa tegin, hal shiline wallaahina uusa oga tegin, hal guri eh wallaahina uga tegin. Maalin dhaweetaan waxaan daawanayay guri laisku haysto oo Muqdisho boos ee dowladdii dhexe ee Soomaaliya ahaan jirta ay siisay yaa rag kale ka qaateen. Aad ii dhegeysa. Marka reer Puntlandow, Cabdiweli Gaas oo shaqadii ka sii tagayo oo shaqadii ka dhammaatay oo Puntland god ku ruday, Maanta adeerkiin Cabdulaahi Yuusuf Axmed taariikhdiisii ee Soomaaliya ee 100-ka 200 sano ee soo socota uu qoran lahaa ee library-ga loo dhigi lahaa, sida Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif loo dhigi lahaa, yuu rabaa inuu god ku rido. Aniga marka waxaan ku riyooday baa idiin sheegaa, dreamkaasoo horgalay dreamkan aan wato.
Read the letters with me.
Cabdulaahi Yuusuf wiilashu adeerka u ahaa iyo gabdhuhu adeerku ahaa oo dareemay odagan yarka caloosha buurana shilimaad ka qaadanaya ee boombalaha calanka loo sameeyey ee la bahdilay ee la garab dhigay, intay fahmeen ku mudaharaadeen. Wallaahi been maan, waxaan ku riyooday taariikhdii Cabdulaahi Yuusuf Axmed uu Soomaaliya u keenay, wiilal u istaagay. Wallaahi been maan, waxaan ku riyooday Garawe iyo Boosaaso iyo ma garanaysaa Gaalkacyo, wiilashii ma garanaysaa maasha Allah u soo dhaawacmay in federaalka Soomaaliya la dhiso, Soomaaliya inay nabad hesho. Isimadii ma garanaysaa maasha Allah isgartay ee dhaqaalahoodii hantidooda ku bixi. Yaa waxaan ku riyooday maanta oon xalay ku riyooday riyada adeerkii Cabdulaahi Yuusuf Axmed ayagoo kaga dhabeeyey, ayagoo isu soo baxay, ayagoo xaqiiqda sheegay. Wiilasha qoryaha watee Puntland joogo waa wiilal la dhalan, wiilalay abtu yihiin weeyaan, wiilalay adeer u yihiin weeyaan, waa wiilalay eedii habarar u yihiin weeyaan. Taariikhda ayagoo cycle geliya, taariikhda ayagoo ilaalinaya, taariikhda ayagoo ku dhegan, ayagoo intay bannaanka u soo baxeen. Wallaahi been maa, xalay taasa ku riyoonaya adeerkii Cabdullaahi Yuusuf taariikhdiisa ayagoo ilaalinaya. Anaad dhegeyso, ayagoo intay isu soo baxeen reer Garawe, reer Boosaaso isu soo baxeen, dhagax iyo ukun fuuntee Cabdiweligaas laga horgeynayo, dhagax iyo fuunto laga horgeynayo, oo la leeyahay, ay ummaddu leedahay federaalku annagaa dhisnay. Reer Puntland hooyadii Soomaaliyeed ay ku faanayso, federaalku annagaa dhisnay, federaalka annagaa eh, federaalka waa annagu, ayagoo dhahaya oo dhagax ku tuuray oo caayaya oo booror haysto. Uu la kulmay wejigabax oo la dareensiiyo Cabdi Calolkuus, Cabdi Faaruq la dareensiiyo asaga iyo Cabdullaahi Yuusuf marxuumka, maasha Allah, inaysan isku aqli ahayn, isku aqli aysan ahayn. Aad i dhegaysta, oo shacabkii Gaalkacyo tuseen oo shacabkii Boosaaso tuseen. Yaan xalay ku riyoonaya, xalay waxaan ku riyoonaya dadkii oo cabsidii ka baxday. Wallaahi been maaha. Ilaahow dhab ka dhig, Ilaahayow dhab ka dhig. Soo dhawaada, maasha Allah, sii shirkay. Ilaahayow dhab ka dhig. Wallaahi been maaha. Saaka waxaan iska soo kacanoo Maraykan jooga soo kac. Xalayna waxaan ku riyoonaya, Ilaahay tusiya, salaadii cisho markaan tukaday iyo salaadii subax inta udhexaysa Boosaaso iyo Garawe iyo ma garanaysaa iyo Gaalkacyo oo laysu soo baxay, oo sidii ma garanaysaa Masar iyo Libiya oo kaleeto bannaanka intii loo soo baxay Cabdiweligaas laga hortagayo, sawirka Cabdulaahi Yuusuf iyo federaalka waa annaga way ku qoran tahay. Wallaahi been maa, wayna dhicaysaa. Sawirka Cabdulaahi Yuusuf, Ilaaha u naxariisto, iyo federaalka annaga ah ee reer Puntland ay wataan, oo Cabdiweligaasuu magaalada waddanka ku soo noqday u arkay Puntland oo dhan oo isqabsato ee sawirka Cabdulaahi Yuusuf wadato. Maasha Allah, riyada way rumooweysaa. Beligaas riyadeeda way rumooweysaa insha Allah hadduu Ilahay rabo. Wallaahi been maa. Ilaahayow run iga dhig. Ilaahow reer Gaalkacyo, reer Garow Cabdulaahi Yuusuf taariikhdiisa tus. Ilaahayow reer Boosaaso iyo reer Garow iyo reer Qardho iyo reer Gaalkacyo, Ilaahow taariikhdii adeerkay uu usoo rafaaday ee Baydhaba uu balbalada u deganaa, ee Jawhar uu balbalada u deganaa, Ilaahayow tus, Ilaahow naxariis. Ilaahayow, Ilaahayow marxuumka uu arkaya, Ilaahayow uu usoo dhabar adeegay waddankanoo federaal ka jiro nabade yuu ka tagay, maasha Allah. Dooligaas waa la bahdilayaa, waxaana loo bahdilayaa sidii loo bahdilay ninkii ahaa Hargeysaysta. Riyadeeda halkaan kaga gudbo marka. Aad iyo aad soo dhawaada, maasha Allah, way dhacaysaa insha Allah hadduu ila yidhahdo, federaalkana guulaysanaya. Boqor Buur Madoobe, boqorkii ummadda Afrika degta, boqorkeedii yaa la xiray. Dadkan iska qaqaylinayo, dadka inta badan ka hadlayo, taariikhdiisa ma yaqaanaan. Waxay ku leeyihin boqor Habar Jecle weeyaan, oo qabiilka Habar Jecle la yidhahda boqorkeeda weyn. Qaar waxay ku leeyihin waa boqorka ma garanaysaa Togdheer weeyaan. Qaar waxay ku leeyihiin waa boqorka reer hebel oo Isaaq iyo meelahaasi ma garanaysaa. Laakiin taarikh baan idin barayaa, dadka aana taariikhdiisa garanaynow, Waan idin barayaa, idin dhegeyso. Boqor Buur Madoobe boqor local e ma aha, sida Muuse Biixiyo kaleeto local ma aha. Soo dhawaada, maasha Allah, sii share gareeya, sii gudbiya meel walba ta joogto. Boqorka 5 sano xarig baa lagu xukumay maamulka Hargeysa ee fashilmay, ee Carabtu bahdishay, ee Imaaraadku bahdilay, Turkigiina waayey. Yaa 5 sano, 5 sano xireen. Boqor Buur Madoobe maaha boqor loo kale. Aan idin bara maanta aniga. Boqor Buur Madoobe war waa boqorka Afrika weeyaan. Dahabka uu watay ee gacmaha ugu jiray ee inta u saaraa ee lugaha ugu xiraa ma ahayn boqor wax uu asaga maashi muxuu ahaa Burco iyo meelahan uu lacag iqaaraan uu ka arursaday, Hawar Jecla laga aruriyay oo lagu soo gaday maaha, iyo wax ma garanaysaa shilimaad yaroo reerkiisa iyo talkiisa laga qaaday oo lagu soo gaday may ahayn. Soo dhawaada, maasha Allah, sii share gareeya, sii gudbay idinko mas way ku ceeboobayaan qoladan, qolada qadiyadu qaaday ee dhaqankii ka tagay. Ayaguna ha waxa fahmaan. Aad anigu ha ii dhegaystaan, aadna ha ii fahmaan, aad anigu ha ii dhegaystaan. Boqor Buur Madoobe East Africa, bariga iyo bartamaha Africa,
Looks like my baby Let's go see what's going on.
Lambar 13 buu kaga jiraa, 13, bariga iyo bartamaha Africa. Afriku Abasini dhinaceeda markii la tago, Canfar markii la aado, Tigree dhinaceeda la aado, Soomaaliya la aado, Kenya ma garanaysaaye la kala qeybiyo qolooyinka boqorta Rift Valley iyo boqortooyadoo lasoo qaado, Uganda la tago, Ruwanda la tago, Uganda boqortooyadeeda weyn. Waa boqorka 13aad ee Africa weeyaan.
Yay for joy! Yay for
Waa boqorka 13aad, number 13. Aad i dhegeyso.
She hasn't said anything.
Waa lambarka 13 iyo boqorada Africa kaga jiraan.
Can you say why? Say my nickname.
Waa lambar 13 weeyaan.
Why?
Waa lambar 13 yaa qaaradda Africa ee 52da wadan ah. Aad i dhegeyso, 52 wadan weeyaan Africa iyo wuxuu kaga jiraa lambar 13 buu kaga jiraa Boqor Buur Madoobe. Muuse Shaani, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, maasha Allah. Muuse Shaani, Muuse local, boqorka Africa iyo wuxuu malay inuu local yahay.
Everyone, come quick!
Aad i dhegeysto, boqorka Africa ee lambar 13 kaga jiray ee Afrikaanka boqoradoodoo dhan ay caleemo saarteen ee magaranaysaa ee lagu caana shubay een Soomaali ku caana shubin iyo wuxuu maleeyay local inuu yahay. Alla ninku nacasanaa, alla ninku jaahilsanaa. Waxaan la yaabanahay reerka uu ka dhashay, reerka uu ka dhashay ee title-ka intay fahmi waayeen ku dhahaya waynu ku faraxsanna boqorka la xiro. War boqorka Africa oo dhan buu, Africa oo dhan buu boqor u yahay. Ani qabiili mi qabyaaladana waxba igama gelin, laakiin qofka title-kiisa noloshaydii ma xaqirin aniga.
Did you?
Waan research garinayay, waan akhrinayay, waan baranayay. Caleemasaarka boqorada Africa isugu yimaadeen ee magaranaysaa ee laga wada tashanaya hiddaha iyo dhaqanka Africa lasoo noolaysiinay, lambarka 13aad buu ka galay. Dahabka u saaraa Muuse local iyo qolooyinkiisa ma gadi karaan. Xataa Habar Jecle haddii laisku celceliyo iyo Togdheer iyo meelahay degan yihiin, dahabka boqorka u saaraa ma aysan gadi karin. Hadiyada wuxuu ahaa Afrikaan, quwad Afrikaan oo isu tagtay ee hadiyad ahaan u siisay oo nambar ahaan loo siiyey buu ahaa. Waa boqor nabadeed weeye. Africa oo dhan baa waajiba inuu nabadeeyo. Naara dadka uu ka dhashay ee qoomiyadda Soomaaliyeed ee uu asaga ka dhashay maa. Afrika oo dhan meel walbo ay qalalaasho ka jirto, meel kastoo dhib ay ka jirto, meel kastoo isfahan darro siyaasadeed ay ka jirto, yaa boqorka loo caleema saaray, nambar 13na loo siiyey inuu ka qayb galo kana jeediyo hadal nabadeed. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, maasha Allah. Kuwii reerkiisa ahaa
Great, we're all
ee waxba fahmaynin ee siyaasaddan yartay xataa aan waxba kula dhuuqin la dareensiiyey, maxay ku leeyihin? Ha la xero boqorka, ha la saan, ha lagu sameey, kan ha lagu sameey. Aar wuu xirayaa territory-ga hubkaas haysta. Yes, ila boqorka ma hubaysneen mogta, wuu xirayba already, xabsi buu geeyey, dalaq xabsi buu ku jiraa. Laakiin xaqiiqdu maxay tahay? Inay wiilashii iyo dadka hoose isaga jiray inay already warqado qoreen.
Wadamo badan oo Afrikaan ay tegi jireen, sida Uganda oo kale ay tegi jireen Somaliland, anagoo siyaasiyiintu inay tagaan oo garanaysaa si hoose ay ku tagaan, oo ninkii ahaa Waran Cadde iyo uu business uu ku leeyahay baan ogahay in garanaysaa waxyaabo badan ay jirjirtaan ogahay.
When we have a question,
Afrikaanku waxaanan Soomaalida ka ahayn, waagi hore Soomaalida waan xishmayn jirnay, dhaqanka aad baan xishmayn jirnay, inkastoon hadda Cabdiwali Gaas iyo Muuse Shaani iyo Muuse Lokori aysan waxba xishmaynin, oo laakiin waagi hore aad loo xishmayn jiray. Afrikaanka kore boqorada iyo dhaqamada way xishmeeyaan, sida South Africa oo kaleeto, wadamada Afrikaanka oo dhan boqorada, isimada, waxgaradka, cuqaasha, hogaamiyaha, jiifoofka aad bay u xishmeeyaan. Boqor Buur Madoobe hooshiisa already dad baa galay, dad weli ehelkiisaa weli galay, beenna maa aad ii dhegeyso.
We look for super
South Africa dambeetana Somaliland dambeeto wadahadal dhex mari doonin, Ugandana wadahadal dambeeto dhex mari doonin. Waxaa howlo badan baana waxyaaba badan baa isqasi doona. Xaqiiqda aniga idiin sheegay, aad ii dhegeysta.
letters. We
Haddaad boqorka soo dayn weysaan oo muddo kooban ku soo dayn weysaan, xorriyaddiisa ku siin weysaan, adeer, Afrikaanku boqorrada idinku dacweynaya. Boqorkan boqor Buur Madoobe, boqorradii caleemo saartay ee u caleemo saartay bariga iyo bartamaha Afrika, ee dahabka u soo dhiibtay, ee Afrika, geeska Afrika u soo dirsaday, yaa wiilashoodiiyo kuwa xishmeeyo ayay idinku dacweynayaan. Soosas badan bayna idinka xirmi doono, sidaan dhowaan idiin sheegaya, beenna maa. Maanta dagaal siyaasadeed idinkuma wado, laakiin boqorka Afrika waa inaad soo daysaan. Muuse loo kalow isku darajo ma tihin, waad ka hub badan tahay, maafiyaa tahay, qoryaad haysataa, xabad baad haysataa, yes, waxaad doontaad samayn karta, you can do whatever you want aad samayn kartaa. Laakiin ogsanow, boqorku boqor loo kale maa, boqorku waa boqorka Africa weeye, boqorku waa boqorka Africa weeye. Ilaahay baa boqore, maasha Allah, laakiin boqorku waa boqorka Africa weeye. Africa boqoradeediiba caleemo saartay. Xaq buu wuxuu u leeyahay meel walba oo qalaaso siyaasadeed uu ka jira Africa in loo diro. Waa ambassador weeye, ambassador weeye. Intuu tago inuu, ma garanaysaa, maasha Allah, hadal nabadeed oo ummadda isu soo dhaweynayo inuu ka jeediyo. Boqor Buur Madow waa la soo daynayaa, Soomaalina u helin meensho. Reerka uu ka dhashay Habar Jecle ee boqorkoodii ee boqorka Afrika ahaa ee boqorka Soomaaliyeed intii la xiray ku dhahay ha la xiro, xikir ha lagu sameeyo, heeda ha la dhaho. War boqorku waa la soo daynayaa insha Allah hadduu la yidhahdo. Waxaana way fashilantay, wallaahi way fashilantay in carruurtii la xixiro, kii Facebook wax kusoo qoro la xiro, boqorradii la xixiro, wixii waa isku soo dhammaatay. Adduunka dimuqraadi baa la raadin, dimuqraadi, dimuqraadi maanta waa isku soo afjaratay arrinta. Taa halkaa uga gudub. Riyadayda way riyoomaysaa, riyadayda anoo Duqbulo waxaalaan ku riyooday, wallahi inaan wax kale usoo gelin. Riyadayda way rumoomaysaa, wallahi been man. Cabdiwali Gaas oo Gaalkacyo iyo Boosaaso looga soo bannaan baxay, oo shacabka Gaalkacyo iyo shacabka Boosaaso iyo Garowe ee boorar soo qaatee ku sawiran yahay Cabdulaahi Yuusuf Axmed iyo federaalka uu ku qoran yahay, oo sida boombalaha loogu dhigay Dubay, si ka xun loogu soo dhaweeyey magaalada Garow iyo magaalada garanaysa ee dhulkii uduga. Wallaahi been maa. Gabadha reer Puntland ee aad ii dhegayso, adigu maanta waad nooshahay, wiilkaagana maanta wuu nool, laakiin wiilkaaga wiilka uu sii dhalay taariikhdu dhaxli doono waxaa weeyaan in Cabdulaahi Yuusuf Axmed inuu federaalka la soo dhutiyey Cabdifaaruq Cabdicalool, oo sidii carruurtii toy baa loo dhigay.
Nobody believes.
Wallaahi wabilah talena been ahayn, videoga dawanay, toy baa loo dhigay, calan toye. Fiiri bahdilka lagu sameeyey, qaabdarrada loo bahdilayay, nooca ma garanaysaa, qaab xataa Muuse dhaamay.
Definitely didn't believe
Wallaahi wabilah tallaahi, hadduu nin kale aqli badana meesha joogi lahaa Muuse qofka shacabta wataa yaana ukaad taxiska soo diray shira adeerow jooji, waxba ma life ku jira, maasha Allah, adoo maasha.
anybody to believe us. And the boys on the other side. Oh, my peas. How are we going to cross the river?
Maasha Allah. Cabdirashiid qofka watow, adeer, taxi ma iga yara daysh mise waan iska kaa xiraa, temporary baan ku xiraa, maasha Allah.
I can build a bridge for us to cross the
Aad iyo aad ma jawaabi kara, u kaada saacadan. Muuse dhaame.
You to help me sing the
Adeer, u kaadi dee, waa iga daa garanaysaa, waa interruptiga, iga dhaaf adoo maas. Muuse ayaa dhaamay markii lagu soo dhaweynayey Dubai ee DP World soo dhaweynaysa. Cabdiweli Gaas jambal qaaday isu dhahay waxa weeye raal noqday aad iyo aad.
W X Y
Aar live ku jira, markaan live ku jiro ma jecli.
Amazing alphabet thing.
Qoraalka iga daan ku dhahay, wicitaan bay ku darta. You funny, very funny, adeer macaan.
Now we need to the letters in the word. Where's the
Thank you very much.
There. B. Now where is the R? Over there. R. Now, where is the I? There it is. I. And now where's the D? Right there. D.
Muuse markii la soo dhaweynayo ee DP World soo dhaweynaysa, waxoogo yar calan iyo waxba looma dhigin.
And how
Aada dhegeysta, calan iyo waxba looma dhigin. Meeshoo la yaro qurxiyey waa la yaro habeeyey, si yaroo magaranaysaa ay adigu karaamiyar ku jirto iyo lagu soo dhaweeyey. Cabdiweligaas in sida carruurtii waxa inuu dagaalka social media anaguna dhegeystaan, qolooyinkan Carabta in la is dhegeystaan idin tusaya. Dhegeysto.
Now we can cross the bridge to get
Twitterka waxa dagaal ka socda waad arkayseen, Carab iyo Soomaali is dagaalayeen. Ninkii ahaa Cabdiweligaas, wallaahi calanka meeshuu yaallo videoga, let me show you guys.
Don't forget
Waxyaaba badan oo idinka aadan aad ugu fiirin, annagu aan aad ugu fiirsanaa jira. Aad dhegeysta videoga, meesha uu ka hadlayo ee uu fadhiyo ee uu khudbada ka jeedinayo ee speechka uu ka jeedinayo, laba calan baa saaran. Aad dhegeyso, oo yaryar, ma garanaysaa? Let me see. Laba calan oo yaryar oo calankii Puntland iyo calanka Soomaaliya iyo saa u saaran, ma garata? Labada calan caalamka protocol waxaa jira, nidaam waxaa jiro, maasha Allah, protocol iyo nidaam waxaa jira. Haddii qof calan lagu sharfeeyo in la ciseeyo oo si soo dhaweynta ka mida protocolada soo dhaweynta ayay ka mid tahay, ma garanaysaa? Maasha Allah. Walaalkay Cabdiweli Gaas waxaa loo dhigay bombala loo dhigay. Let me show you video.
Did you say there's a wolf? He's my new friend, Wolf. We were just playing ball.
Hello there.
Wallahi bombala loo dhigay sidii toyga carruurta yarka hadda ciyaarsiinaya oo kaleeto ee aan, ma garanaysaa, ee aan toyga u geynayo, mar walba u geynayo camal, yaa toy yar yaa loo dhigay.
Oh, no worries. I'll go get the ball. Son, did you say you saw a wolf?
He was right here.
Shirka jaraa'idu qadan waa daawata suma ha aad iyo aad.
So I don't believe you.
You don't believe me?
It's hard to believe you when there's no wolf here, son. Sorry. Got the ball.
Waa laba toy oo yar weya, waa calanka Soomaaliya oo toy yar eh iyo ka Puntland oo toy yar eh, ma garanaysaa? Saa u taaganoo alwaax, waa toyga carruurta lagu ciyaarsiiye weeyaan. Inuu ninkan aqli ka soo soconin aniga mar hore idiin sheeg mugto. After couple hours Twitterkan daawan doonaa caayada inagu dhacdo iyo bahdilka inagu dhici doona, arki doontaan. Dhegeysta.
Presto to the rescue! With my magic spelling wand, I can make a party. And when you have a party, everyone comes. Okay, Super Readers, wands out. Spell with me. I need you to help me spell party. What letter makes the sound P? The letter P. Write it with me. Like this. P. Now let's write the letter A. Write an A with me. A.
Wax yar